Mudan madaxweyne, caawow maxaad samaysay?
Wallaahi caawa waxaan u hadlay sidii wadaadadii oo kale.
Maxaad samayn rabtaa marka?
Mardhow waa idinku ciririn doonaa booskaas, ogaada.
Oo maxaad soo wadaa?
Waxaan soo wadaa mardhow yaa wax siiyo qofka Ilaahay wax siiyo.
Jooji madaxweyne, jooji. $20,000 gurigaaga anaa ku deeqay, lacag waad haysataahe ku dhammaystiro masaakiinta irdahow istaagin.
20 maa siisa, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah.
Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, like saarto si u gaaraa asxaab fara badan, channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta ku qabato, gambaleelka furata saad u noqoto daawadaha ugu horreeyo, followdana hayla reed marin, waa wax kaliyahood ii awoodo, commentigana waa adiga ii fikirkaaga qaybta hoose noogu reeb.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shimbir Ilaahay ummaddan u soo diray.
Mudan madaxweyne, caawow maxaad samaysay?
Wallaahi caawa waxaan u hadlay sidii wadaadadii oo kale.
Maxaad samayn rabtaa marka?
Mardhow waa idinku ciririn doonaa booskaas, ogaada.
Oo maxaad soo wadaa?
Waxaan soo wadaa mardhow yaa wax siiyo qofka Ilaahay wax siiyo.
Jooji madaxweyne, jooji. $20,000 gurigaaga anaa ku deeqay, lacag waad haysataahe ku dhammaystiro masaakiinta irdahow istaagin.
20 maa siisa, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah.
Ar'aawo bar socdaal yaa arkay guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo dhisaaya, ka warran?
Guri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qof u dhisto uma baahno.
Muxuu u baahan yahay?
Cagta uu qaatay oo boqolaalka bilyanaheed meeluu kula noolaado u baahan yahay maahan, uma baahna in dad masaakiinuhu lacag u aruurshaan.
War madaxweynaha musuq maasuq waa ka dheeraadaa la yidhi, 1000 shilin ma haysto.
Dadka la qaldaaya marka waxaan rabaa inaan u sheego runta oy ogaadaan xaqiiqda.
Shacabka maxaad u sheegi rabtaa marka?
Waagi dadku ouna wax qori karin ouna wax akhri karin laguma jiro.
Adigu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in shacabkiisu ay jecel yihiin miyaa diidan tahay?
Maxamedow, haddaad u qabto dadku inayna wax garan, waxaas adaa suuqa gashaday, qofku rabtana ma jirto. Haddii lagu rabana teendhada Afisyooni aad 110aad ku keenta, 214na waxaa keenay nin kula tartamaya.
War madaxweynuhu guri ma gadan oo ummadda Soomaaliyeed ma dhicin, saas darteed shacabkiisa ayaa guri u dhisaayo. Adiga maxaad ku diidan tahay?
Gurina waad ku leedahay Xamar iyo walax ka badan, waan ku ognahay. Haddana waxaad rabtaa waxaad dhacda inaad xalaalaysato, laakiin saas xalaal kuugu naqamay.
Waayahay, dowladda hadda jirto maxaad leedahay?
Dowladda meesha ka jirta 20 maalmooday joogta mise 21 waay maanta. Iyadoo 21 joogta inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo korkiina kaambeen ku galee baq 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 idaacadihii iyo Facebookyada laga yidhaahdo, adinka naftiinana kuma fiicno.
Maxay samayn karaanaad is leedahay marka?
Waa inaad ka hadashiin, waa inaad wasiiraa jooga, wasiir abniyaa jooga, waxaa jooga wasiir gaashaandhig, waxaa jooga ra-iisul wasaare, waxaa jooga madaxweyne. Waa inaad ka hadashiin oo tidhaahdiin waxa wasaqdaahoo dadka lagu marya habaabaya hala joojiyo inaad tidhaahiin.
Hadday dhihi waayaan ka warran?
Haddaadan dhihinana adinka naftiinna kaambeenkaad ku jirtiin, Farmaajoad qodiinna uga kaambeen garowhaysa, meeshii inin dambaysaa la arkaa. Waana mahadsanti.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa qof waliba waajibka saaran inuu qabsado, qofkii aan waajib ka saarayna halkiisa uu ku ekaado, ummadda Soomaaliyeedna aan la marin habaabin, wax aan munaasibkeeda ahaynna aan loo sheegin, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna aan magac xumo loo horkicin, laguna ciyaarin sharafka ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.